Isaaq baa laaye iyo Gadabuursi iswata ayaa dadkiinii laaye. Waxaan leenahay dowladda Jabuuti.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Saylac iyo Boorama iyo xiisadda ka dhex taagan labada beelood, waa Ciise Weyne iyo beesha Gadabuursi, oo marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo Boorama iyo Saylac si weyn loogu durbaantumayo dagaalka iyo da'yartii oo lalee dagaalka gala, guulwadayaal noqda, deegaano hor le qabsada, muuqaallo hor la soo dira iyo colaad ka taagan labada magaalood, waa Boorama iyo Saylac. Sidoo kale beesha Ciise ayaa sheegtay in dhul Ciise ay sheeganayso beesha Gadabuursi. Gadabuursina waxay ku eedeynaysaa Ciise inay dhulballaarsi wadaan, deegaameyn hor la bilaabeen, goob kasta oo dagaal ka dhaco ama goob kasta ee xoolo Ciise daaqaanna inayba la magaaleynayo, iyadoo Samaroon wacad ku mareen inay cagta marin doonaan deegaameyn ay Ciise sameeyeen. Sidoo kale Samaroon waxay sheegeen dagaal saaka dhacay inay xeradii ay Ciise joogeen iyo deegaankii ay joogeen cagta la mariyey, dagaalyahanada Samaroonna ay halkaasi cashar lama ilaawaana ka dhigeen. Waa sida ay warbaahinta u sheegeen da'yarta Samaroon oo sheegay in saaka Ciise saldhig laga qabsaday, laakiin beesha Ciise ma sheegin, Samaroonna ma sheegin goobta saldhigga uu yahay, waxayna sheegeen inay saaka saldhig qabsadeen. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo ka qayb galay xuska maalinta ciidanka militariga Somaliland ayaa yidhi: ciidamadeennu awood waxay u leeyihiin inay cagta mariyaan cid kasta oo kusoo duusha Somaliland. Ciidankeennu waxay awood u leeyihiin inay xasiliyaan guud ahaan dalka, xuduudahana ay soo xidhaan, iyadoon ogsoonnahay in Sool ay gooday ama guud ahaanba waqooyi beri dhulka loo bixiyey inuu horay Somaliland u ah, maantana dowlad goboleed calanka buluugga ka taagan yahay, inay deegaanadaasi ay ka shaqeeyaan. Iyadoo sidoo kale labadii beelood ee ugu dambeeyey reer Sheekh Isxaaq markii laga yimaado, Gadabuursiya Ciise, ay ku dagaalamayaan dhul istiraatiiji ah oo ahaa dhulkan Salal iyo Boorama, in maalin kasta meydad iyo dhaawac la kala qaato. Qodobadaasi ayaan faaqidaynaa. Khiyaar Ibraahim Sheergareey, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa guusha ay Samaroon sheegteen. Samaroon ayaa waxay ku dhawaaqeen inay guul weyn gaadheen, saldhig lagu ururinayo maleeshiya beesha Ciise oo deegaameynna waday, dhulkaana degaysay, in lagu duulay oo dagaalyahanada beesha Samaroon ay halkaasi ka dhigeen cashar lamaylawaana, Ciisaha iyo saldhiggii iyo deegaameyntiina cagta la mariyey. Samaroonna hadda ay halkaasi ayagu gacanta ku hayaan, maleeshiyadii beesha Ciisena ay meesha iskaga carareen, gebi ahaana ay ka huleeleen, dhulkiina hadda si toosa ay ula wareegeen dagaalyahanada ee beesha Samaroon. Waa sida ay Samaroon sheegeen. Sidoo kale Samaroon waxay ku eedeeyeen beesha Ciise Weyne inay waddo deegaameyn oo dhul horle ay deegaameynayaan, ama maalin kasta meesha gela Ciise daaqo, meesha loda Ciise daaqdo, adhiga Ciise ku foofo, in la deegaameynayo oo dhulkaasi la degaya ayay Samaroon sheegtay. Waa daandaansi, waa gardarro garab odog baa lagu tilmaami karaa. War Ciise iyo Samaroon ma deegaameyn baa u laaban? Dhulka Ciise iyo Samaroon waa la kala yaqaanaa xadidkiisa. Waa dhul ay horay ugu wada noolaayeen, waa dhul ay horay raalli ugu wada ahaayeen. Maxaa maanta cusub oo meesha gela Samaroon ama gela Ciise uu maro calaamad gaara ay u yeelanaysaa? Samaroon ayaa waxay leeyihiin deegaameyn baa bilaabatay, dagaalku deegaameyn ayuu ku sal leeyahay, ayay beesha Samaroon tiri. Sidoo kale beesha Ciise ayaa Samaroon ku eedaysay In ay duulaankoodu uu yahay gardarro qaawan, Samaroonna ay wadaan gardarro qaawan oo la rabo dhiigga muslimiintu inuu sii qubdo, in la sii dagaalamo, in la sii hagaaso. Arrintan maxay ka faa'iidayaan Samaroon? Ilaa hadda saan xogta ku ognahay, Ciise cidda ay weli ays hayaan ay leeyihiin weli dagaalkanagii ma bilaabanin, goob cidlo ah ayaan iskaga hor iman doonaa, dagaalka adduunka ayaana dhici doona. Waa qolyaha beebeeyada wata, waa qolada dabaabaadka wadata ee Somaliland. Sababtoo tahay Ciise iyo Somaliland ayaa isku dhacay horay. Ciisena xoog baan waxaana ku meel marinaynaa bay dhaheen, Somalilandna xoog baan ku hor istaagaynaa bay dhaheen. Laakiin Samaroon maanta wuxuu u dagaalamayaa maba hadli kara Ciise. Ciise war uma yaallo, Ciise ma hadli karo, kama hadli kara Ciise ee maaragtahay masiirka gobolka Salal. Ciise Awdal kama hadli karo. Meesha Ciisena gafuurku intaa leegyahay oo qaadan waa ku noqotay Samaroon ayaa Ciise dhihi ma hadli karo. Ciise way ka dhaadhiclaadahay, waxay uga dhaadhiclaadahay Ciise wuxuu soo arkay inuu isagu boqor ka yahay ummad Soomaaliyeed, inuu dib ugu soo noqdo uuna rabin, oo Ciise cadowgiisu uu Etoobiyaan yahay, Etoobiyaan ays hayaan, ummad Soomaaliyeed inuu xabadiisa ku rido uuna diyaar u hayn. Laakiin Ciise waa lagu qasbayaa inuu dagaalamo. Ciise inuu qof Soomaaliyeed dilo, ummad Soomaaliyeed dhibaateeyo, waa lagu qasbayaa xaqiiqdii. Haddii maamulka Somaliland ay Ciise inkireen, dee Ciise asagaa iska dhicin. Laakiin Samaronow, walaalnimadiinni ku ekaada ayay ku wanaagsan tahay baasho. Horta Ciise iyo Samaroon xiisadoodu khiyaaray waa ay sii laba jibaarantay. Magaalooyinka Borama iyo Saylacna waxaa ka soconaya ololaha dagaalka, abaabulka dagaalka, dhaawacyada labada dhinac. Dee iyadu waa iska caadi oo waa la keeni magaalooyinka, qolo walba dhaawaceeday dawaysanaysaa, meydkeedana way aasanaysaa, waxayna isu diyaarinaysaa difaac kaleete oo arrin laga baaqsan kaleete. Laakiin waxaan rabaa, maadaamay Ciise Samaro halkaa ka marayso, labada ugaas inay ummadda kala qaboojiyaan oo lagu soo celiyo wada noolaashihii ay labadan beelood ay caanka ku ahaayeen, inay dib loo soo celiyo, ay wada hadlaan, hal cadow ay indhaha ku arkaan Samaroon iyo Ciise. Baaqa ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed ay dirayaan waxaa waaye: war Ciise iyo Samaroonow, Soomaali baa tiin, hal waxbaa ina dila, hal waxbaa ina wada deeqa, cadowgiina garta, idinku cadow iskuma tihiin. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu ka qayb galay xuska militariga Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku faanay inuu ciidamo awood la haysto. Anuma garanayo ciidankaasi, ciidanka Samaroon iyo Ciise dagaalkooda baajin waayey, ciidamada hubka xakameyn waayey Somaliland ee dad muslimiina lagu leynayo, lagu dhibaataynayo, hubkii Somaliland ciidamada xakameyn waayey. Anay ilamaha Somaliland inay ciidamo awoodla leedahay, inay ciidan awood u leh inay dagaalamaan, difaacaan Somaliland oo maalmo iyo bile iyo sanado dagaalami kara inay jiraan ilama ah. Sababtooda ciidanku marka hore waa inay gudaha dalka ay xasiliyaan. Samaroon iyo Ciise ayaa maalin walba meydka iyo dhaawaca kala qaadanaya. Ciidanka Somalilandna way joogaan deegaanadaasi, laakiin awood uma leh ay ku xasiliyaan. Waxaan ogsoonnahay waqooyi bari baa go'day, haddana labadii beelood ayaa dagaalamaya, walaalaha Samaroon iyo Ciise. Somalilandna xalla uma hayso, awoodna uma hayso ay arrintaasi ku baajiso ama ay kaga hortagto, waana mid ay si weyn ugu fashilantay oy ku cambaaraysan tahay. Hadalka Cabdiraxmaan Ciro ee ah inay milatarigu awood leeyihiin ay dalka ku hananayaan, anugu waxaan leehay madaxweyne, awoodda fasax hadday awoodi jirto waaye. Gabagaha barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynaya khayr barnaamij sheer gare meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doonna, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.